Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa safar deg deg ah ku tegay magaalada Washington. Safarkan ayaa noqonaya kii toddobaad ee uu ku tago Maraykanka muddo sanad gudihiisa, tan iyo markii dib loo doortay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Sida uu baahiyey ee Channel 12 ee Israa'il, Netanyahu waxaa safarkiisa ku wehelinaya saraakiil kooban, waxaana la filayaa inuu madaxweyne Trump ee kala hadlo xaaladda Qasa, amniga Bariga Dhexe iyo wadahadallada la xidhiidha Iiraan. Netanyahu ayaa la sheegay in Maraykanka uu u gudbin doono mowqifka Israa'il, isagoo ka digaya in Iiraan ay isku dayeyso inuu dib u dhigto heshiisyo la xidhiidha barnaamijka nukliyeerka, islamarkaana uu ku adkaynayo in heshiis kasta lagu daro arrimaha gantaalada riddada dheer. Dhinaca arrimaha Geeska Afrika, falanqeeyayaal siyaasadeed ayaa sidoo kale sheegay in kulanka Trump iyo Netanyahu lagu falanqeyn karo arrimaha Geeska Afrika, gaar ahaan kadib markii Israa'il ay aqoonsatay Somaliland.
Mr. Prime Minister.
Qodobada ee laga wada hadli karo waxaa ka mid ah sida looga hortegi karo saameynta sii kordhaysa ee Shiinaha ee Geeska Afrika, doorka Iiraan iyo taageerada ay siiso Xuutiyiinta Yemen, kuwaasoo saameyn ku leh amniga Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, suurtagalnimada in Maraykanku uu aqoonsado Somaliland, danaha Maraykanka ee la xidhiidha saldhigga Berbera, iyadoo la sheegay inuu doonayo inuu ka wareego saldhigga uu ku leeyahay Jabuuti. Dhanka kale, wargeyska Maraykanka ee Semafor ee xaruntiisu tahay New York ayaa warbixinuu qoray ku sheegay in Somaliland ay kordhinayso dadaaladeeda diblomaasiyadeed ee ay kula xiriirayso Washington iyo caasimadaha kale ee waaweyn kadib aqoonsiga ay ka heshay Israa'il. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa sheegay in aqoonsiga Israa'il uu sare u qaaday sumcadda Somaliland, islamarkaana uu dhiirigeliyey dadaalada ay ku doonayso aqoonsi caalami ah. Madaxweynaha ayaa sheegay in aqoonsigaasi uu ahaa dhacdo taariikhi ah oo keentay in dunidu si weyn u danaynayso xaaladda siyaasadeed iyo muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Somaliland. Israa'iil ayaa bishii Disembar noqotay dalkii ugu horreeyey ee Qaramada Midoobay ka tirsan ee si rasmiya u aqoonsada Somaliland, taasi oo dhalisay dhaleecay ka timid dalal ay ka mid yihiin Shiinaha, Masar iyo Sacuudiga. Mas-uuliyiinta Somaliland ayaa sheegay in falcelintaasi ay ku salaysan tahay dana siyaasadeed. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in dalkiisu uu danaynayo inuu xoojiyo xidhiidhka uu la leeyahay Israa'il, gaar ahaan dhinacyada tiknolojiyadda, beeraha, biyaha, waxbarashada iyo sayniska. Sidoo kale, Somaliland ayaa dib u cusboonaysiinaysa dadaalada ay kula xidhiirayso Maraykanka, iyadoo muujinaysa muhiimadda ay u leedahay xeebteeda ku taalla ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed iyo kheyraadka dabiiciga ah sida macdanta, shidaalka, gaaska iyo dhulbeereedka. Taageerayaasha aqoonsiga Somaliland ee Washington ayaa aaminsan xiriir rasmiya uu xoojin karo danaha Maraykanka, gaar ahaana la socodka maribiyoodka caalamiga ah, dhaqdhaqaaqa hubka iyo kooxaha xagjirka ah, iyo la tartanka saameynta sii kordhaysa ee Shiinaha, kaasoo saldhig militari ku leh Jabuuti. Imaaraadka Carabta ayaa weli ah maalgeliyaha ugu weyn ee Somaliland, iyadoo shirkadda DP World ay in ka badan 400 oo milyan oo dollar ku maalgelisay horumarinta dekedda Berbera iyo dhismaha aag ganacsi iyo warshadeed oo ka dhigaya Berbera xarun muhiim u ah ganacsiga oo ku taala marinbiyoodka Badda Cas.